Somaliland jooga sideeda laba dhibaato haysato waxa weeye reer ahaanna waa u kala qaybsan yihiin, oo suldaankii reer baa lagu waardeynayaa, siyaasiga reer baa lagu waardeynayaa, ganacsiga reer baa lagu waardeynaya, wixii dhaqaaqaba reer baa lagu waardeynaya. Waana waxa horumarka gudahana xoogaa yani aragtida noocaasay faafinayeen. Innagii marka maxaa inaga mashquuliyey inaan waxaas akhrino? Waxaa inaga mashquuliyey leannu waxaan isku haysanaa suldaan baa lala hadlay iyo maxaa loola hadlay.
In adeer, waa mahadsantahay Cabdi. Cabdi, anigu wuxun baan sheegay un horta dacado jirtaa, horumarkiisu xaguu ka socdaa, wixii ma taqaannaa dee cusub ee ina hor yaalla iyo waddooyinkan ayaynu ka hadli karnaa.
Hadlay markaasaan idhi muxuu yahay? Markaas inankaasi waa tiimkii Cugud Curgude. Aniguna waxaan idhi maadaama uu tiimkaa yahay, tiimkaasu shaashada way ka baxeen. Eeginaadar intaas cay may ahayn.
May edo
Markaa
ku celceliyey edo, bilaa caleyk, edo ku celceliyey, wuxuu yidhi tiim gudcur gudaba kininka siiye odayga oo uu madaxtooyadu
mee wuxuu idhi kamay bixin meesha odaygu kiniinka siyaabuu ihi tiimkaasi eega.
joogaa. Eedda taas ku
La seexiyaa kinin baa lagu seexiyaa, iska daaya oo xijiso markaaga.
Laakiin Cilqabe indhaha xitaa soo kala jeedin jirteen wax qaatay. Hay hay, iminka horta bahasha xeejista Garxajisa in laydin caayo ogaada. Hana
Nahay.
Dee inaan raggaasaan doonaa nala kaftama yaqaana ku soco hay.
Laakiin waxaan sheegayaa inaadeer annaga cayda annagaa ogol, kursigaa nin kastoo taga waa la caaya. Ha, may anigu wallaahi anigu waan la yaaba, anigu waxaa aaminsanahay kursigaa dhaliisha iska wata, kursigaa cayda wata, kursigaa aflagaadada wata, kursigaa wax kastoo xun leh.
7 sannadood
Maanta Sheekh Mustafa oo loogu jecel yahay haddii kursigaa la geeyo, habeenkaasuu noqonaya waslad xaaraana Sheekh Dirka. Markaa kursigan baa iska wata ceebta. Marka maxay toolay, anigu waxaan qabaa bahala hadallada yaryar ee dee magarasa iska tuumbaraacaya dhaliisha inaan laga guban. Anigu fikirkaas baan qabaa shalayba
Dee u sheeg inaad qoladan qaar baad iyagoo waxaan reer baa la
war
May, eeg
caaya oo
in adeer in adeer.
cawaay, horta dhegeyso.
Kaa dhex gale anigu maa
Diinta iyo culimada iyo ayaa badana waa iska ilaaliyaa. Xaawo, qolkaagu inaad horta.
Siyaasadda ka caagan weeye, magaciisana lamaba soo qaado.
Labada gacanta ninka dhiibaya jeegaantii dalka burbursay number one buu ku yahay inaad
Waa Cabdiwaraabe oo kale, waa Cabdiwaraabe oo kale isugu inaadeer. Sudaankii reer caynaanshaha weli iyadoo la hadalhaya miyaa aragteen? Ismuu keenin shaashadda siyaasadda.
Ina Xirsiqani.
Waa ina haa ina Xirsiqani iyo Suldaan Cabdilaahi iyo nimankaasi waa salaadiin sharaf leh, waa
Edda Suldaan Cabdilaahi, Edda Suldaan Cabdilaahi miyaanu raggii asaasay ahayn jeegaanta ee gacmaha
Ah ma joogto meesha, idinkaa jooga. Waxa la hadal haynaya diirkaa laydinkala degayaa mooye. Wallaahi tiim cadda gude iyo ina jaambiir iyo waa la diiranaya. Haddaa xijisan kartaan intaa kursiga ku fadhidaan waa la xijisanayaa. Nimankii buurta wax saaray weeye.
Oo buurta hooyadii baa lahayd markuu noogu imanayay oo qoriga sitay.
Miyuuna ciidan qaranaya? War iska tagana dambaajina, doqon baa tahay, naga taga.
Muran buu doonayaa.
Maahe muran.
Banaate naanaga daay kan naakan wuu xiiqsan yahay, naga daayo. Waa qoladii la waalay weeye. I think isagaaba buurta fuulay. War engineer, soo dhawow. War reerkaan tolkan hayna wuu nagu dirayaa. War naga daa inaan hanagu dirina tolka.
Qoraal yar baan akhrinayaa ee sii socda.
Ha, waayahay. Bal dhablibaax baan intaa yara sinay. Dhablibaax dee inaad ma yusrayntan maa naga daysaan waxle meeshii bohol yusrayn baa ka bilaabantay.
Horta intaanad W axsin laba kelmuun baan odhanaya.
Waa Morris, waa ku salaamaya sultan.
Haa, W waxa yara kaadi. War horta dee anigu waan hadlo dee qofku de maasha Allah ayay dee qolkaagin waa qol platform oo weyn buu noqdo reer Somaliland oo dhan u dhexaa.
Inaan wallaahi anigu cuqdad iyo reernimo in la maago, laakiin dowladda waa la maagaya yara xijis.
Anigu waan iska mee waan ogahay laakiin
Ha, dowladda dee faraa waa lagu taagtay.
haa laakiin anu haa marka koley anigu dee dulqaadkaygu iska badanyay, laakiin Xamse waxoogaa ay amaan uu ka badbadiyaa. Xamsow dee aflagaadada naga daayo joojiyun baan leeyahay.
Dee inaan aniga xoogaa afkaa ii mariseen Xamse, aniga dee aniga aniga
Aadna waa idiin salaamay. May Xamse dee may Xamse waanu sheego mar walba, habeen walbana wuu ku celceliyaa, waa iska dhegeystaa. Marka Xamsow dee hala kala xishoodo dee, Xamsow xishood dee.
Naadir, anaa ku anaa ku jawaabaya, anaa ku jawaabaya. Anigu habeen kasta halkaasaan saarana.
Walaal ha u jawaabinaya, isu jawaabinaya. Midda kale adiga Morris madax xaruusanta muxuu Xamse xiidka kaa gaadhsiinaya? Ka yar masaasada jaqaya. Ilmaha yar baa hiidka ku gaadhsiinaya. Wuxuu doonaa dhaha.
Dee may mu gaadhsiina may dee anu waxaan leeyahay madaxweynaha cayin dee iyo salaadiinta intaasun baan leeyahay
Muurgala dee.
Ina yare caruur May wuxuu doonaa ina yare caruurta.
sharaftaada ilaashaan leeyahay. Haddii kale dee Xamsow adaan toos kaaga soo xidhanaya waxaad samaysay baan ogay anigu dee.
May ha ka soo may walaal ha ka soo xidhan Morrisow. Ina yaroo caruurtaada leg inaad la googoosataa ma fiicno, masaasad jaqaya.
Anigu dadka qaba
Yaanu hiidka ku gaadhsiinin. Ku soco adeero Xamsow.
waa nin murgalayna. Anigu mid baan idin sheegaya, anigu halkaasaan soo fuulayaa xukuumadda autismka qabtee socodka xun waan ka soo xidhanayaa, waxa ay xumaysayna waan sheegayaa, inay fashilantayna waan sheegayaa. Bal Ilaahay baa bal ninka iga difaacayo baroor uma baahni, cabatin uma baahni, xaqiiqadan halkaa la soo fadhiisay.
War xukuumadda cay, laakiin salaadiinta ka leexun baan ku leenahay, intaas way muhiimaddu.
Bal ninka iga difaacanayo, bal ninka iga difaacayo Bal afar reer iga difaacayo halkaas soo fadhiiso inaadeer. Anigu uma baahni.
War xukuumadda kaama xigno, xukuumadda waad caayi kartaa, Cabdiraxmaan waad caayi kartaa, laakiin salaadiinta ka leexun baan ku leenahay intaas bes.
Cadda guda suldaan maaha, cadda mayma, cadda guda suldaan maaha. Waa ninkii ciidanka buurta saaray.
Dee anagu suldaan noo yahay, dee anagu suldaan noo yahay adeer.
U yahay Anigu cidda guda waa ninkii cadowga la shaqaynayay, waa ninkii huwanta la socday, waa ninkii ciidanka buurta saaray, waa ninkii
Dee ilaa anagu noo yahay. Eeg, anagu suldaanada Habar Jeclana kuu caayi mayno. Xamso ina yaroo iska maangaabaati, ma garat.
Tahay ma moodaa inaad idinku doonaysaan inaad ku celcelisaan oo cay bilowdaan idinkaaba Xamse masaajinaya.
Haway. Haway, maykay soo hordhigtay inaad aan xoogaa hadle, baryaha ma hadale. Ciid mubaarake. Haa, inaad
Bal waaye inaad inaga daayo haddaba kor uga baxa, inaad inaga daayo haddaba inaad xaafadaha inaga daayo.
Aniga daaya, Inaad
Idinkuna bal 100kii casho maxaa qabateen? Annaguna de halkan aan micyaha soo lisaynaa reer Kulmiye. Alla waa baadeen walle. Halkan waxaa idiin fadhiya, waxaan ooda ka soo qaadaynaa ninkii ii garobo magaciisii
Buuni.
Buuni, Buuni, Buuni oo 3 bilood idinka aamusnaa, bal ku soco.
Horta inaad waa idin salaamayaa. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dee niyo horta waxaan moodayay dhalinyarta halkan timaadaa inay hafta baxday oo wixii lays soo odhanay lays soo dhahay oo anu maba islahayn. Dee malaa qof baa imika hadal hiidku ka gaadhayahay. Horta xaawaay, mid baan kugu bishaareyn. Horta qolkaagan inaad qol weyn oo platform oo siyaasad lagaga hadlo weeye. Badanaana dadka dhalinyarta say wallaahida iyo dee dadka qarnimada Somaliland jecel baa ku yimaada. Badanaa huwantu maba dhegaysato, waa ku xasaasiyadataa, markiiba xuf bay ku dhaaftaa. Horta markaa qolkan waxaan leeyahay yaan sumcadiisa lagu ciyaarin, qolka yaan hoos loo soo dhigin. Dee qolka rag waaweyn oo siyaasiyiin oo marmarka qaarna arrimaha qaranka ee ishuga ee dee qaranka taabanaya lagaga hadlaa badanaa. Anigu habeenkaanay doodaydu meesha oolo oo aan arko dee in magarasa layga leefal sarreeyo, isma soo maqiiqaga shaashadan garaacaa oo dee ma garanaysaa mawduucayg baan meesha ool. Marka dhalinyarta kalena waxaan u sheegayaa habeenka laydinka leefal sarreeyo oo dee waxaan kuuri buwaagiyo waxaan kuuri iyo dastuurra laysu akhrisanaya, dee shaashadan wada garaacno. Intaas waa tala guud. Ta labaad, dee gudoomiye xisbiga Kulmiye ahna mulkiilaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin, daraad wuu hadlay, wuxuu yihi xukuumadda halala shaqeeyo, waanaanu garab taaganahay. Dee xisbiga Kulmiyena waa dee xisbi waa astaama tiirarka qaranku ka mid yahay.
Waan tukanayaaye ilmaad hel is ixtiraama. Markaad dhamaysato qof kale inankaa siiya really recreation.
Xogogaal dee u dhiib, xogogaal soo ma hayo.
Alla alla ama xogogaal labadaa nin siiya, dabadeedna injineerku anytime uu time helaha soo baxo, cawo siiya, dhammaantiin waa wada qaadanaysaan. Markaa ilmaad reer dee waa qolka hala ixtiraamo.
Ha, mee saas weeye. Marka
Kor wixii horena tii horena intii horena kaftamayda kor uga baxa.
waxaas Maba kusoo noqonaya. Marka maxay toolay, dee gudoomiye xisbiga Kulmiyena waa ka yidhi xukuumadda halala shaqeeyo. Wuxuu siiyey tashan kale inaan la mucaaradin. Dee si fiican baana imika dowladdu wax u wadaa, hadday noqoto arrimihii nabadeynta, hadday noqoto horumarkii dalka, hadday noqoto arrimihii dibadda. Waxaan ku dee beryahanba waxaan ugu lahaa maxaa idinku soo kordhiseen? Etoobiya waxaa keenay dee Kulmiyaa soo kordhiyey, Maraykanka Kulmiyaa soo kordhiyey. Misika inaad ermuud yara gal. Annagu haddaanu nahay xisbulxaakimka Kulmiye, xisbulxaakimka Wadani ee talada dalka haya, waxaanu soo kordhinay dee maasha Allah muudgal ya waa muudgala dee ilaa real muudgal. Xidhiirkaanu soo kordhinay waxa weeye xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil baanu soo kordhinay. Somaliland iyo Israa'iil xidhiir wanaagsan baa ka dhexeeya, annagaa soo kordhinay. Waxqabadka iyaga ku jirtaa ee taasi waa waxqabad. Idinkuba Maraykan baa keenteen iyo Oromo, aniguna Israa'iil baanu saddex kaga dhignay. Markaa
Laga saaraya marka.
Markaa qolo walba waxbay soo kordhisay. Si fiican baanay wax u socdaan, hadday mashaariicada dalka noqoto, hadday horumarinin noqoto, hadday siyaasaddii arrimaha dibadda noqoto, hadday noqoto arrimihii nabadeynta xagga bariga. Markaa waxaan ku dee qaranka qabkiisi waa soo noqday. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta qarankii haddaynaa yaacay aynu orodkii
W waxa way kaa xumaatay, taasi waa jambale.
Inaad
Israa'iil maxaad inagala doonta?
Wadhe Israa'iil.
Israa'iil maxaad inagala doonta?
Saaraya waa yaabe.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ictiraaf maynaan rabin.
Nuur galda mursu.
Ha, ictiraaf baynu rabnaa. Ictiraafkeenu bartu galaynu gelaynaa niyo. Si kastaynu qadaadweyn uga yaaci karno waa uga yaacanaa, ma fahanti? Meel kastoo ictiraaf galan waa la gelaya inaadeer, ma fahanti? Runtaa la sheegaya.
Dowladda qabadkeedii wuxuu noqday toofay iyo halbowlahooda.
Ikaadi adeer, ikaadi dee, ikaadi. Qarankii meel fiican buu marayaa. Dee maanta qarankii waynu aragnaa sumcadiisa, qabkii qarankaa soo noqday. Horta waxa Ilaahay loogu mahadiyo waxaa maanta haddaynaan yaacayn Haddii aan qarankii waxaan ku aan kolba dad iska qafaalanayn, horta intaasaaba nimco Ilaahaya. Marka Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Daacad, Cabdiraxmaan Dowlad, dee qabkii qaranku soo celiyey waynu aragnay. Maanta cidina hadal haysa, cidina sheegan kartaa maba jirtaba. Hadday qadaad weyn noqoto, hadday shurshuurkii kale meelaha noqoto, dee maalin kastoo adag Somaliland Cabdiraxmaanadaasay ku baxsataa. Hadda kahor waxaynu ogeyn Siyaad Barroo dalka haysta inta loo geli waayey in la yidhi war maanta ayaynu ku baxsanaa, waa tii Cabdiraxmaan Tuur lagu baxsaday. 2024kiina markii qaranku dee oog soo gaaray, waa tiri war maanta ayaa lagu baxsadaa. Maalintana Cabdiraxmaan Ciraa lagu baxsaday. Marka Cabdiraxmaan Ciradan, Cabdiraxmaanadan Ilaahay haynoo barakeeyo. Maalin kasta qabka qarankay badbaadiyaan, sumcadda Somaliland bay ilaaliyaan. Qarankii maanta maalinuu ka fiican yahay ma jirto. Waxaan ku meel kasta marabkaa daaya, hadday noqoto leydhkii Berbera, hadday noqoto wadooyinkii iyo mashaariicdii, hadday noqoto waxaan ku siyaasaddii iyo arrimihii dalka. Dalkuba waa kingi dhoomba. Qof kastoo Cabdiraxmaan masaajidka loogu ducaynayaaba, Allah daayo, waa dowladdu soo celiyo, waa ninkii maradan lagu qabtay, waa ninkii. Marka si fiican bay wax u socdaana. Waa salaamaya, baasha halka ka wada.
Waayahay, su-aal ma kusii weydiinaya, waxaan kusii weydiinaya inaad waxaad tidhi Cabdiraxmaan ku baxsatay beriga hore weyn oga. Cabdiraxmaan ka hore wuxuu noqday Cabdiraxmaan dowladdiisi waa ti lagu yidhi balaayo yeelatay, tuurba yeelatay, armay tana layaa dowladdii socodka xumayd armay noqotaa iyaduna.
Ha warme inaar waa xas, waa iska kaftan, waa dhamaatee. Dee waxaan kur weyn inaynu ku baxsanay oo lagu badhaadhay leen adiga iyo dhammaanteenba markhaataynu ka nahay oo shacabka reer Somaliland baa doortee. Waa tii
Caway, soo dhawow, caway,
inoo qaybiyo oo dee waxaan si bilaa turxaana iskaga kaftama. Meegana inoo wareejo. Waa bal soo dhawow ragga doorka, waa kan ninkii ragga doorkii baa joogay iyo bisinka iyo cawo iyo bal cawo iyo hadal inaadeer.
Caawa madaxweynimada iga horeysa in adeer, maasha Allah, maasha Allah. Dowladda waxaan leenahay inta aad ka sheegtay hadday dhabtahay, waxaan leenahay beenaane.
Waayahay, waa doorkii oo soo baxay, waayahay.
Salaamaya. Ya.
Ragga door.
Ha, aad baan nii salaamaya.
Baal waa lagaa soo horreeyo, sug inamada kale kaa soo horreeye.
Ragga doorkii oo soo bax, marka maa bisinkaa ka soo horeysa, bisinkaa bal qaado waaye.
Waa ragga doorkii, daaya daaya, waa odaya. Waryaale. Daaya daaya, ragga doorka waa odaya. Waan dhinacna waan kala jooga, dhinacna waan ka tukanaya.
Soo galay Arabsiya, Arabsiya, soo dhawow, soo dhawow.
Ama gidi waan wada salaamaynaa, ama ragga doorkiina daaya, waa oday weeye.
Waanu wada salaamaynaa hablaha iyo inamadaba. Bisinkay, aad baan kuu salaameynaa in adeer.
Aad baan inii salaamay horta dhammaantiin, baciid wanaagsan baan leeyahay. Ninkii dhablibaaxo qarannimadii jeclaado dowladnimadii iyo ka sheekeynaan hadda arka waa guul.
Alla inaadan aad baan kuu salaamaya, sorry, aad baan iisa ciid mubaarak, soo dhawaada, soo dhawaada, sorry, ka raali noqdo.
Aad baan kuu salaamaya. Kolley 100kii cisho dowladdan horta loo tirinaya wuu dhammaaday. 100kii cisho waxay nagu soo kordhay oonan dhaqaynu ahayn oona Somaliland lagu aqoon, horta waa midi wax lagu dilaayo. Number one oo waxqabadka dowladdan ay nagu soo kordhisay oo ninkan ka sheekeynay meel bay tagtay iyo meel bay soo kordhisay u leeyahay. Waxaa kaloo inagu soo kordhay macnihii dowlad qaabkay u shaqaynayso iyo system ay u socoto cidiba fahmi lahaday oo inside kunsaa ugu wareegaysa. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii la doortay ee odayadu soo qabtayna garbaha laynoo keenay dee shacab ma dooranay. Yacnihii waa dowladda ugu liidatay ee Somaliland soo martay. Iminka waxaad la socotay inuu warqad ka soo baxday madaxtooyada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa warqadda waxaa ku qoran inuu imanayo gobolka Sool iyo Sanaag, uu kalana hadlay maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo kasoo qoray. Bal haddoo fiirso, waa qaab yacnihii indirect oo systemkana uu kula shaqeynaya marka horeba. Wiigaluuna imanaya gudihiisa, warqadda wad aragteen baan filaya, caawi soo baxday. Haddaba dowladdii la doortay ee yacnihii isbedelkii dadka yacni beenta loo sheegay lalahaa isbedel baa dhacay, isbedel baa la rabaa, mana awaarkii la waday. Waxaan qabaa anigu inaan dib u noqonay oo hanaankii dowladnimo iyo qaabkii dowladnimo intuba ay meesha ka baxday. Dowladda constitution iyo sharci markay ku shaqaynayso.
Ummadda Somaliland waxba kalama hadlin, aana dhex marsana, beenta naga daa.
Warmuudkaga gal.
Dee Somaliland horta ma aaminsantahay aduu?
Ninka muudka ka gal.
Somaliland
Somaliland kama xigtid.
Horta muud ka gal.
Somaliland aqalkiina maaha, muudgal.
Muud ka gal.
Dee maba aaminsanaba ninkani.
Walaal ha dhamaysteen.
Muudka kalaadaan aaminsanayni.
Ha soo dhameeyo marka dambe wax dhaho, ha soo dhameeyo horta, muud ka gal.
Adeerkaa Cirana aaminsanayn, waan aaminsanahay. Isaga kolba dhinac horta isaga wareyso, isagu shaki ku dul saaran yahay. Marka qaabkan dowladnimadan imika Somaliland ka shaqeynaya, anigu dadka aaminsan baanahay, maadaama 100kii cisho ee loo tirinaya oo dhammaaday waxqabadkeyga iyo qaabka u dhaqmaysan oo aragnay sanad gudaheed in yacnihii mooshin laga keeni doono oo dowladdan iska qaban doono, waayo hanaankii dowladnimo waa bedeshay. Hadda waad arkaysin wuxuu ku mashquulay jabhadeyn iyo SPB iyo ciidamo yacnihii dee halkaa deegaanka ugu difaacanaya hubka dhigis inuu ku sameeyo.
Wuxuu kaluu kusoo rogay Somaliland, waad ogtiina, bisha soo socota hirgalaysaa, qofkii $100 loo diro inuu $10 ka goosanayo automatically. Waa magafa caadi dowladda noqotay. Waa baadhasho dadka la baadhanayo, waa baadhasho dadka la baadhanayo. Yacnihii dowladdu maanta qodob la odhan karo 100 cishaan u tirna waxaasay soo kordhisay, waxaasay noo qabatay. Arrinkeena duba beriga uu lameel raadinaya madaxweyne aan ahayn oo halkaas ka soo muujiyey hanaankii dowladnimo. Anigu yacni dowladihii hore markay qabsadaan 100 cisho gaadhaan, waxa la qaban karo tallaabooyin bay ku dhaqaaqi jireen, waa la dareemi jiray. Tii arrimaha dibadda xitaa way la seexatay. Maanta meel Somaliland maanta lagu hadal hayo iyo meel ay ka shaqaynayso iyo arrimaheygii ma jiraan. Yacnihii waxa ina qabsaday undirect Soomaaliya lagu biirnaan lagu qabaa systemkani hadda inoo yimiday ee irbadda seexishada dadka ku seexinaya ee yacni cid kasta kule qaranka qaranka. Yacni qofku markuu dadkiisa iyo dalkiisa wuxuu raadinayo, dee markaas dowladnimada waa dareemaysaa. Laakiin maanta way la seexdeen. Sababtay ula seexdeen markaa maxay tahay? Tuumbo kale iyo mashaariic kale. Nimankan waa qandaraasyo qaatayaal, qandaraasyo nagu soo qaateen, yacnihii shacabka yacni ay ku seexiyaan, laakiin qaab dowladeed uma shaqaynayo. Lama odhan karo maanta qaab dowladeed oo lasku haleyn karo oy dowladdan maanta dadka u jehayn karto ayaa maanta inoo shaqaynaya. Anu dadka aaminsan baan xisbigii Kulmiye iyo dowladdii Muuse Bixi dowladdii noogama dambeyn. Jabhaddan buur bay fuushay, buurtii baa laga
Ragga doorka, su-aal baan ku weydiinaya. TikTok baynu wada joogno, Muusena wad ka weysa, Cirna wad ka weysa, adigu oohintan iyo calaalka meed la dhalatay? Muuse wuxuu shalalka ka diidanaya.
Waar adeer kama weyne, anu Muuse kama weyne inuu kaadi weliga Kulmiye aan.
Mucaaradina qolalka wada tegaynay maayo, miyaa isbedeshay? Ma qof cusub miyaa? Magac miyaad soo bedelatay?
Hooyaynina ninka ka aamusa, waxay oran jirin.
Eeg, dhibaatada jirta waa dadka noocaas. Yacni aduu shalay kuwii ku ololeynaya tahay qaran ma jira, waan duminaynaa, maantana qaabka dowladnimada ma garan kartid.
Aniga aaminsanaa Cabdiraxmaan adeerka hadduu kori waayo inay dunto in adeer. Anigu warkayga waa caddaynaya, laakiin caddee inaad
Yoni anaa hadlaya ku xige ka aamuso.
Badheen.
War bal muudgal.
Qolka inoo maamula dee.
Muudgal.
Horta ka aamus.
Waan inaga degaya. Anu waxaan qabaa haddaba.
War hadigna ka hadal, ku soco ragga doorka.
Haa inadeero, jabhadayntii laynoogu soo galay dalkan, yacni waa systemkii ugu horreeyay jabhadayn kusoo fuulay kursiga. Loolan siyaasadeed kuma iman iyo odayaa keenay, waana guruub Ictisaama iyo guruub Soomaaliya ku xidhan. Labada contract baa isku dhex jira, labadan islama shaqayn karaan, nin waliba ajenda gooniyuu leeyahay. Maanta dowladda Somaliland ka jirta dhexdeedana heshiis una ka jirinba, oo agaasimayaasha markaad wareysatid ogaatid, wasiirada, xogeyayaal, intuba way kala socdaan, nin waliba kaadh gooniyaa jeebka ugu jira. Waxay maanta jawi yacni weji loogu hagaagayna u lahayni system meel ka wada duulaya oo isku wada afkaaray maanta ma joogaan. Oo gruubka Ciriye Maxamed Cali ninka la yidhahdo ku xidhan Soomaaliya iyo gruub Ictisaama, waa labadaa qaybood labada ku hurdimaya waa labadaas. Marka qaabkeennii dowladnimee naqaanay meesha waa ka baxay. Waad arkaysaa hadda niman yacnihii dembiye badan galay ayaa xafiisyadii dowladda iska galaya. Waad ujeedaa askartiiba xitaa lagu leeyahay waxaa lagu dilaya, midi baa lagu dilayaa. Bal u fiirsa hadda waxyaabahan socdoo dhan. Markaad eegtid wasaaraddii arrimaha dibadda ad arkaysaa nin yaroo iska qaylinta loo dhiibay meel kasta oo kasoo xidhay oo dhinaca la dhinaca u socotayna jirin. Aw dowladnimada ka sheekanayn marka isbedelkii shacabka loo sheegaya mee? Ma wuxuu noqday in labada xaafadood iyo labada magaalo saa loogu wareego? Waxaani dowlad maaha, alla inaga qabta kule anugu leeyahay qaabkii dowladnimadeennu kolay 5 sano buu Kulmiye ka maqnaan doonaa, wuu soo noqon doonaaye. Laakiin shacabka reer Somaliland beenta loo sheegay isbedel isbedelkaa la hayay, isbedelkii qaabka noocaasuu inoo dhalay oo inaga baxa.
War malaanaa yara qaadanaya. Horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Bal waadigii hadlay Morisow ee muudka galnaaday.
Bisinka walaal ii yarada wuu cararay.
Maya, waad hadashay, waad hadashay, waad hadashay, muudka.
Maadaa hadlaya waaye, maadaa hadlaya.
De maxaan u hadli waayey? Sootan dadkii aan hadlin ay fadhfadhiyaan.
Waaye hadal, waaye, waaye hadal, hadal, hadal.
Cawe maad, cawe ma hadlaysaa inaad?
Arabsiyo ma Arabsiyo ha hadlo, Arabsiyo ma hadlo walaal.
Arabsiyo ku soo dhawow.
Haddaan hadlayn aniga hadlaya.
Adaa hadlaya, waad iga qaaday Arabsiyo horta ha dambeeya. Adu miyaad hadlaysa?
Morisow ha ku soo noqonin, marka baa ku soo noqonin, dad baa kaa horreeya intaas
Moris, Moris hadduu hadlo qolka
Dee ninkii baan hadalka yara daba geynaya, anu waan hadlayaa.
Qolka waan xidhayaa hadduu Moris hadlo.
Maxaad uga dabageynaysaa ninka hadal?
Moris hadduu hadlo qolka waan xidhayaa, qolka waan xidhayaa caawa. Afar jeer buu hadlay moogta.
Waa bal soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigaa hadlaya walaalo, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Walaal murga yaro gala, aan isdhegaysano walaalo, in is ixtiraano. Ciid mubaarak dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Rag iyo dumar, asxaabta halkan isugu timi, inta hoosta joogta iyo inta halkan shaashada saaranba. War horta anigu waxaan leeyahay, horta marka ugu horeysa horaameed, dowladdan Somaliland Ee halkan 34-ka sannadood jirtay, ilmaadeerayaalow, meel fog baynu ka keennay, waana dowladeenii, waana maxay tule madaxweynayaashuna walaalo dee systemku way isbedelaan oo maxay tule waynu ognaho dee caruur malinoo laynooga sheekayn maayo, midiba meel buu ka soo qaaday. Laakiin dee tii ugu dambeysay waxay ahayd tii kusoo kortay buurta iyo dhiigga iyo mindida iyo maxay tolay qaylada iyo haddii Ilaahay ka dhigo waxaynu ogeyn. Hadday taasu taa ahayd, walaalayaalow, haddaydun xisbigaa Wadani tihiin, dowladan Somaliland horta cid kama xigtaana inaynu hareeraha wada qabanno waa waajib oo waa biyo kama dhibcaan. Wanaag hadduu u soo kordho inaynu tabantaabino waa muhimoo dee waxay tolay dee nina aqalkiisa dab ku qaban maayo sidaa idinkugu qabateen, waa laydinla wadaa. Madaxweynihii baa hadloo yidhi aynu maxay tolay dowladda barbarka qabano. Kii maxay tolay waxaa hadlay mujaahidkii oo wuxuu yidhi war aynu dowladda barbarka qabano. Dadku cid wax idinku diidan ma jirto, laakiin ceebta aa dhigteen waxa weeyaan walaalayaalow, dadku dowlad bay ahaan jireenoo madaxweyneyaal baa haysan jiray. Maalintii ugu horreysay Muuse loo dhaariyey iyo til markuu ka degayay waa la caayayay. Hooyo looma dhaafino, inan looma dhaafino, isaga lama dhaafino, xisbigiisa lama dhaafino, oday lama dhaafino, ehel lama dhaafino, inan lama dhaafino, qabiil lama dhaafin. Waa laydin dhegaysanayey. Dabeedna maxay tolay laydinmaba jawaabayno. Marka anigu waxaaban mooday inaad sheem dareemaysaan marka laydiin jawaabi waayo oo aa aamusaysaan. Sidaas sidii u ahaydeen ayaa ilmaadeerayaal kusoo korteen. Cidi Cabdiraxmaan ma nabca, cidna dowladda ma nabca, nobody madaxweynihiisa nabcaan karaa ma jirto. Laakiin waxaa ku baadeen bal halkan baa noo soo fadhiisanaysaanoo intaa halkan noo soo fadhiisataan ayaa waxaa caawa oo dhan noogu celcelinaysaan madaxweynaha iyagu wuxuu yidhi hebel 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 wuxuu yidhi, sidii magaca laga qaadayo, hebel kale wuxuu yidhi, kaasu wuxuu yidhi, fartaa malabka la daray. War yuhuud ba markaa u tagteen, yuhuudda madiinta kiristankaana gelinaysaan oo naga saaraysaan. Bal waxaad imika waxqabad nooga dhigaysantaan intaa noo soo fadhiisateen. War heedhe, war ilmaadeerayaal, waa laydin caayayaa, 100 jeer baan idinku celinayaa ilaa iyo maalintaa aad ka degaysaan ilaa iyo today. Weliba 100 cashaa laydinka aamusay, today bay bilaabmaysaa oo rabadaantiina baxday. Waa laydin caayayaa oo meel laydiin dhaafi maayo oo waa laydin aflagaadaynayaa oo madaxweynaha la odhanaya waa la jiidayaa oo waxaa la odhanayaa ma taliyo, oo sidaa dadka u caayi jirteen baa laydina caayaya. Oo cidi maxay waa markay gudaheenna tahay, waa markay gudaheenna tahay. Laakiin haddii shisheeye inoo yimaado waynu isu wada raacaynaa. Waxa xejisataan oo aad dul u yeelataan, dadku waa sidiinoo kale, qofna dhagax kamuu soo bixin, qofna gidaar lagama soo tuurin.
Caway waxaasoo dhan waan ogolayna lagu dhaho in adeer diyaar baan u nahay.
Ilmaadeerayaal, waxaan idinku waaninayaa, waad mahadsantahay inaadeer qaali ow, inaadeer waxaan idinku waaninayaa, shisheeye hadduu inoo yimaado waxaa ballanoo xaqiiqa intayna halkan joogtayo dhammaan Somaliland, ama mucaarad ha ahaato ama muxaafid ha ahaatee, inaynu ku jeesano. Laakiin halkan baad noo soo fadhiisanaysaa inaadeer qaaliyow oo inan kan dambe ila hadlayayow, maxay tula indhe indhana igu nabi jirayow, waxaad leedahay dowlad carartay baanu soo bedelnay, dowlad la soo eryaday. Marka yaad ismaqashiinaysa, yaa la eryaday? Ciddii eryatay waayo? Ciddii dhabarka ka jebisay? War inaadeer afkayaga wuxun baa ka doonaysaane. War dadka ixtiraama oo Muuse Biixi hooyadiioo idinka dhalatay, weli Siilaanyo hooyadii lasoo qaadaya ma aragteen? Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. War weli Riyaalo hooyadii lasoo qaadaya ma aragteen? Haa, gabadhiisa waa lasoo qaadi jiray, taa anigu idinkuma beenaynayo, waa lasoo qaadi jiray. Waar maxaa hooye idiin geeyey oo maxaa xishoodkii idinka qaaday? Waar xishooda oo kursiga inaadeer intaa haysaan waxaa ku tala gashaan oo aa maskaxdiina iyo miyirkiisa gelisaan. Shisheeye hadduu inoo yimaado waynu wada difaacaynaa. Waxaase ballana inaydu sidii aa ugu gelgisheen Muuse lidinku gelgeli doono oo lidin caayi doono oo lidin aflagaandayn doono. Inaadeer dul u yeesha oo inaadeer dushii laydin lahaa ee aa hablaha ku caayayseen ee salaadiinta imika halkan ugu hiilinaysaan intay cimaamadaha qaateen lahaayeen reer hebel baa jannadiina geynaya, reer hebel baa cadaabtiina geynaya, ee laydinka aamusay sidaa laydiin daawanayay. Maxay tolay haddii Ilaahay ka dhigo ee af labadii yeedhayseen ee abuurta korteen, inaadeer waxaa samayseen miyaa ilowdeen? Miyaadaan isqanjeedhinaynin?
Horta miyaydaan isqanjinin? Dadku way isqanjeeriyaane. Inaan anigu caawadaa aan idinla hadlayo, wallaahi markaan ka baxo, markaan halkan ka baxo, wallaahi qofka khalad aan ku idhaahdo tanu waan u bareeraye, aan isiraahdo mir khaladaa kaaga tegay, wallaahi naftayda gelti bay dareentaa. War heedhe, miyaanay maskaxdiinu midinkunbaa isla quman? Iminka miya xubaa muxaafid baa tihiin mise mucaarad baa tihiin? Sidii muxaafidku inaadeer u dulkasha u lahaa u yeesha. Wixii aad samayseenna waa ogtihiin, waxaa maalinka maanta reer Shaqa Saxaaq iyo Somaliland ku dhigteenna waa ogtihiin. Cidi idinka saamixi mayso. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa ushu way qabowdaay, ereygu ma qaboobo. Iminka ninkii halkan ka degay wuxuu yidhi yaanu salaadiinta lasoo qaadin. Salaadiintu iyagaa taa dhigay. Laga yaaba inaanu Cabdiraxmaanba aanu kula soconin waxyaabaha ay sameynayeen, laga yaaba inaanu kula soconin waxyaabaha intaa leg. Iminkana maxay tule odayga laga hadlayay magaciisa Cadogude, dee dhinaca uu fadhiyayo wuu u joogaa, oo dee maanta malaa wuu gaagaabsanayayo, dee wuxuu la hadhayba ma jirto. Marka waxa weeyaan maskaxdiin iyo maankiib nabadgeliya in laydin mucaaradayo, inay cay imanayso, in maxay tole haddii Lahay ka dhigo laydiin soo bareerayo, in waxaa samayseen laydin xasuusinayo. Marka ilmaadare waxaynu leenahay shisheeye hadduu inoo yimaado waynu difaacina, laakiin waxaa Somaliland dhexdeeda ka samayseen nafle iloobaya ma jirto walaalo. Dee dadku maxay tole xumbo maaho, may gurayno, waynagii saa usoo taagnayno, waynagii arkaynay walaalameedkeeno haddii Lahay ka dhigo inta madaxa layskaga istaagay, haddii Lahay ka dhigo kamarada laga duubayay. Waxaynu arkaynay iyadoo lalahaa dhinacaa kaga soo dhufta, waxaynu arkaynay in lalahaa dhinacaa kaga soo dhufta, idinkuna dhinacaa kaga soo dhufta. Waxaynu arkaynay Cadagooda iyo tiimkiisu haddaa cuqaashiina idinka yihiin inay af buuxa ku yidhaahdeen, iyadoo reer Shaka Saxaaqba maxay tolay inay barbar taagan yihiin, haddaanu anagu maxay tolay beeshaa bariga Burcanahay ee aanu halkaa jiida joogno, inay af buuxa yidhaahdeen dagaalka idinla geli mayno, annaga nama qusayso, waanu kasoo tashanayna. Waar goormuu reer Shaka Saxaaq saa is odhan jiray? Taariikhda xaggay ka dhacday? Waar taariikhda xaggay ka dhacday? Ka timi inta buur la koray la yidhahdo laba reer noo imanayaan, nooma imanayaan. Intaasuba way soo dhacdo in badan oo kale oo aanan imika xasuusnayn iyo in la qarinayo aanu isleynaya shisheeyuu maqlinba waa la yidhi. Adkaysta in adeero, xamila waranka rag waa isxiliya taabtaane. Waan ka
Daarood waa walaal, Daarood waa walaalaha iyadii lowda walaal intaana raacay.
Waad mahadsanta.
Inaga daaya, inaga daaya, haynagu celinin halkii hore, xanaftii hore haynagu celinin. Imka waxaynu doonaynaa Somaliland inaynu qoladan dee waynu la shaqaynanaayo, waxaynu la shaqaynaynaa.
Walaala intaana waan kaa ilaba afar qofna waa laynaga kaxaysto, waa la afduumay afar qof oo Muuse Ismaaciil caawa soomaad maqal.
Maye Laba saddexdii shalay mooyaane ma wax dambaa jira?
Afar kale.
Caawa waa ka hadda uu soo dhigay.
Afar dhulbahataaba caawa laaftuubtay. Hadalka inaad caway runta sheeg inaad shalayna laba saddex Muuse Ismaaciil caawa.
Walaalo miyaanad nin ahayn oo xishoonaynin oo aanad nin ahayn? Adeertaa baad ku leedahay beenta iska daa, Cali Duulduul dhegayso.
Cali Duul horta waxaana waalayaa Islaamo Cali Duulduul iyo Ibraahim Cadi dhegeystaan, cidba wax ka dhaadhicay aynu kala wada meesha inaad afar dhulbahataa caawa laaftuubtay.
War balada ii kaaje bal xabsi sugo. War heedhe, horta cadowgeenu dee yacni waxa weye aftu dadka wixii dhibaato ina gaadhay qarin kari mayno oo dee ma qarsan karayno. Inagu ma nihin Daaroodkaa qarsada dhibaatada wixii loo geysto dadka. Dee waa la afduuban karaa, yacni reer miyi baa la afduuban karaa, qof meel marayaa la afduuban karaa. Waa tii
Walaalo maasha Allah yee.
Eegada hamoodin dowladda in lagu eedaynayo oo dowladdu la odhanayo dowladda eedaa iskale, oo de qof kastoo arigiisa la joogo dowladdu ma raacdo. Runta markii realitiga markaynu ka hadalno, haddii dadkaasi jiraanay wax jiro tahay.
Maya horta xaway inaad oo kolley maxay tole aniguna reer Caarigaaba mahaynan tan caawana reer Caarigaaba maha, dhammaanteen qurbayn joognaa. Naadi reer Caarigaabiyo reer Sanaag oo sida wax u jiraan hay noo sheegaan. Laakiin
Anigu tii horaan ogaa. Maya horta eeg, Cali Duldul wallahi been ma sheego.
Maya, tii hore way jirtay inaad eeg dhegeyso, tii hore way jirtay, dad reer miyaa la afduubtay. Maantana dad reer miyi oo kalaa oo dhinaca kalaa lasoo afduubtay, ma fahantay arrintiina? Waa
Mee saddexda nin iyo gabadha waa la ogaa, gabadhii waa la soo celiyey. Halkaa inan baa kusoo qoray. Saddexdii nin iyo gabadhii waa la ogaa, gabadhii waa la soo celiyey, taasi xalay bay ahayd. Ma waxbaa ka dambeeyey?
Afar baa la xarays, afar xaggan oo kale ah baa la xaraystay inaadeen, ma fahantay?
Iyagana Iyagaa afar laga xiraysta.
Haa, oo nimankii Muuse Ismaaciil xaraysteen. Arrintii waan waan baa laga jiraa, oday nabadayn baa laga wadaa, in raggii laisku soo daayaa la wadaa. Arrintaasaa socotee, waxba meeshan lagama sheegay. Annagu reer Ceerigaabmanina reer Sanaag soo qabo, siday wax u jiraan iyaga inoo sheegaya.
Inankan Maxamed baaban umaya reer Ceerigaabay, Maxamed Faami.
U malaynaya muxuu xaguu reer Maxamed xaguu ka yahay? Soo qaba halkaas, wayna wada dhegeysanayaan.
War horta inaad yar dhegayso kaaliyow, dadka lama aflagaadeeye. Waxaan ku horta yara sug, waxaan ku yidhi anigu waxaan maqlay Cali Duulduul ole afar qof baa la afduubo inanina ku jirto.
Markaad imika
Arrintaasi shalay weeye walaalo.
Kuwii hadday yihiin waa kuwii xalay, waa kuwii xalay walaale.
Arrintaasi shalay.
Dhegeyso, markaad halkan soo fadhiisanaysa dadaan golahaba iyo goobtaba joogin magacooda soo qaaside aad leedahay Cali Dulduul iyo waxa uu maxay tolay waalaya Ibraahim Caydiid islaamaha halkan jooga, dee inaad irwa haflagaada dadka haflagaadan imikaanu kaala hadlaynay. War horta miyaydaan xishoonan wax isku falaynin?
War horta hadday kuwii xalay yihiinna waa kuwii xalay un, hadday wax cusub yihiinna waynu iska warsan. Macee baa jirta?
Arrintaas social media la yaacayaa cid anigu xogogaal.
Bal Xamse u daaya, bal Xamse u daaya.
Bal Xamse intaan gelin horta dee afar baa caawa la afduubaa layidhi oo Dhulbahantaa lasoo afduubay, ee nimankii Muuse Ismaaciil soo afduubeen. Abalsuga Xamsow, iyaguna waa kuwii shalay saaka afar afduubay. Marka koley afar iyo afar baa la kala haystaa, inkastoo laleeyahay gabadhii waa la soo daayey, haddana ay leeyihin lama soo deynin.
Oo nimanku ma saddex bay ahayd? Anigu nimanka labaan moodayay niman.
Marka iyagii nimankii Muuse Ismaaciil baa caawa afar kala soo xaraystay.
Bal waaye waaye waaye.
Maasha Allah, nimankii shalay la afduubay askar bay ahaayeen kowdhe. Nimankii lasoo qabtay ee basaasinta ahaa, ninkii watay waa la sii daayay walaalo, laba nin baa la hayaa.
Waa been baa wax la sii daayay ma jirta. Bal taas laftigeeda waa laysku hayo, waa laga sheekaysanay. Ha, saddex nin iyo gabadh baan anigu waa maqla. Ha, saddex nin iyo gabadh, okay. Waaye, bal Xamsow waxaan siin lahaa Arabsiyaan siin lahaa.
Way Yuusuf soo qaba Yuusuf.
Iyo Xogogaal iyo bal waay horta Xamsow bal.
May, qodob buu ku darayaaye.
Adigu maxaad ka ogtahay arrintaa, Xamsow?
Nimankii shalay toole bohol lagu qabtay, nimankaasu gaar bay ahaayeen, nimankii dee dowladdu qabatay bay ahaayeen, bohol lagu qabtay oo saddex nin ahaa. Xalay toole afar qof, saddex nin oo gabadh wato oo kaxaystay oo macnihii gabadh iyaduna Muuse Ismaaciil iyo saddex nin oo Muuse Ismaaciil oo iswato oo ayaa gaari bay
Isla soo tegey, waan maqlay, isla soo tegey.
Haa, marka already saddexdaa nin waa la qaaday, gabadhiina timo weyn bay u geeyeen oo timo weyntii baa maanta keentay, galabta keentay. Waxaan kale laleeyahay waxbaa lasoo xariisana, waxba kama jiraane, waa halkaasay kala maraysa ku socda.
Wani horta timaweyntu qolana maaha miyaa horta iyagu? Ya.
Hadda cidina lama hadasho, nimanka cidina lama hadasho, meeshay doonaan bay maraanoo way isu socdaanoo meel walba way iskaga gudbaan, haa.
Iyagu qorina ma qaataan mana dagaalamaan.
Meelay iska degan yihiin weeyaanoo xertu meelay deganto cidina cid waxba kuma samayso, way falayaan wixii ay arkaan badii, way mid waraabayaal bay ka dhigayaan hadday ciddii ay arkaan inay fal bay ku daandaaminayaan, marka waa la iska ilaaliyaa.
Waa sax waaye. Arabsiyo, Arabsiyo ama Xogogaal, waad mahadsantahay Xamso. Arabsiyo ama Xogogaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Inaadir soo dhow, origineerka uu naga baxsaday caawa. Caawa
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Goorahanba waan idin dhegeysanayay kolley, inkastoon warar badan aanay jirin. Dee wararkaa bariga ka jirana dee Xamsa baynala jooga oo Xamse cid ka war haysaa oo ka xogogaalsan ma garanaya anigu. Xamsena waan salaamaya si gaara, hablaha sharaftale waan salaamaya, Xogogaal waan salaamaya, Morisna waan salaamaya. Horta waxaa good newsa baasaboorkii, baasabooro badan oo wadanka Maraykanka lagu soo geli jiray oo dowladda Maraykanka joojisay iyo baasaboorka Somaliland oo caadi loo saaray fiisihii Maraykanka, gelitaankii intarigana lagu dhuftay. Waxa weeye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maxay yani markaad maxay u socoto, ma markaad ardaynimo, ma markaad marka lagu fiisaynayo, waa markee?
Horta ninka ku yimi waa agaasimihii hore ee wasaaradda ganacsiga oo fiisahana loo soo saaray, shaabadii intarigana loogu soo dhuftay. Marka hablo kaloo kusoo galayna iyaga laftigoodu miidiyaha way ka hadlayeen oo si wanaagsan dee loo soo dhowey. Taasina waxay dee na tusaysaa Maraykanka iyo Somaliland siday iskugu soo dhowaanayaan, siday iskugu soo dhowaanayaan. Eeraboorka Xamar dee waad maqasheen maanta in eeraboorka Xamar diyaarad ku dhacday, diyaaradihiina la xidhay. Meesha masiibaa dul taagan.
Waniga ma waa maqal arrintaase, maxaa la yidhi?
Ha, diyaarad UN tu leedahay oo taayir u bixi waayey baa ku dhacday. Marka diyaaradii baa la xayiray, adu diyaaradii way ka joogsadeen airportka Xamar. Dee ciiddiina waad arkayseen.
Ciidiina waad arkayseen Cali Global mudda, ciidiina waad arkayseen laba nin oo dee reer Somaliland oo Arsenal taa galay bay aada u bumbuuninayeen oo halkaa ciiddiisa soo taagay oo hadlay.
Ma laba cusub mise waa kuwii hore? Anu mabaan aragay.
Waa kuwii hore abwaanada sheegan jiray dee.
Makii Nageeye iyaba, makii Nageeye iyo
Nageeye iyo kii kale ee isaguna Puntland mar laga soo furay ee suldaanka guud soo furtay.
Oo taasina halkaasuu mara?
Ha, halkaas u tegay, ha, u tegay.
Makii ninkii gabyaaga cajiibka ahaa?
Ha.
Gamadiid, ha.
Gamadiid, ha, u tegay, ha.
Inna lilaahi wa inna
Marka iyakoo hadlaya.
Halkaasuu qabtay kaasina Gamaadiid. Balaayo kugu dhacday.
Ha, mudduu ku maqan yahay imika halkaas. Marka labadoodii baa meeshiisa soo taagay.
Aniga ninkaa gabayadiisaan ka arki jiray oo Soomaali iyo waxbuu ka hadli jiray. Balaayo.
Xagga u socdaan waa halkaa dee, waa buugga Cabdimaalik Coldoonba ayay wada haystaan. Waxani waa iska wada buug, waa iska wada buug.
Ninkaa waa la tashkiiliyaan isleeyahay. Nimankan miyaa la falay? Bal ku soco.
Maanta waxa la qoraya iyagoo dhoolatus samaynayo.
Dhoolatus bay
Gamadiidku uu dhoolatus samaynayo, baranayo, soo ma arag?
Sayidkaana dhalay Axmed Gurey baana dhalay iyakoo ku sheekeynay. Marka taasay buunbuuninayaan. Marka dadkan cadowga Somaliland ee reer koonfureedkan sheegta ee Soomaaliyada sheegta, caqligooda iyo maskaxdooda wuxuu siiyaa ninka reer Somaliland markuu u taga Xamarna waa nin Soomaalinimada jecelo, way soo dhoweeyaan oo goonigoosad buu diiday bay yidhaahaan. Markuu halkaa tagana waxay yidhaaheen qaraxa waxaa noo keenay dadka reer Somaliland.
Kan Ciise ugu qorantay ilaa caawa hooyaday buu caayayaa ee inaad baloogto weeya.
Waa kay Ciise ugu qoran tahay.
Ilaa caawa dhan hooyaday buu caayaya, waa Ciise kay ugu qorantay.
Okay, hay ma waay ma caydu waa qalad in qof caayo hooyadiis.
Waa ceeb weeye, hooyo lama caayo, waa ceeb weeye.
Ha, mee waabaan faraha ka xidhan, ku soco.
Qofku hadduu hooyo caayo waxa weeye qof aan sharaf badnayn. Marka dee arrimahaasaa jira. Dee waxa inaka kolley xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland aad buu usoo wanaagsanaanayaa. Dee labada ninee yimi dalkana halkan Maraykanka yimi dowladda Somaliland ka tirsanna, dee aad bay miidiyahoogu u hadalhayaan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyihii labaad ee golaha baarlamanka oo isagu kasoo dhex muuqday culimmadii lahayd ha lagu jihaado Somaliland. Marka inadeer waxaa wanaagsan, iminka waan arkayay dee saaxiibkay Moris iyo Dhab Libaax iyo yacni difaac dowladnimo iskaga jira. Waa wanaagsan tahay, dowladdu waa dowladeeni, laakiin waxa qaladka ee socda ee dowladdu ka aamusan tahay sixitaankeeda ku booriya. Intaydaan annaka iska kaaya difaacin oo annaka aydan oo nin halkan soo koray ayadaan odhan Somaliland ma aaminsantihi, ma aaminsan, dowladda u sheega dadka xukuumadda ka shaqaynaya ee xukuumadda ku jira ee hadallada deelqaafka iyo cadownimada Somaliland isgarab taagaya in ay dowladdu wax ka qabato. Maaha dowladdu inay aamusto. Arrinka waxaan doonayaa shalayna waan ka hadlay arrinka salaadiinta. Dowladnimada Somaliland way weecatay, in la toosiyaa la isku dayey oo salaadiinta gacantooda laga saaro talada Somaliland, laakiin dowladdan imika way soo celisay inay salaadiinta ku qadhaabato. Laakiin salaadiintu waxa weeye waa meesha keliya dowladnimadeenu ka qalloocanayso, sababtoo nin hunguri u socda, nin maxaan cunaa leh, nin isagu Somaliland sharafteeda doonaya inuu korka keligii saarto, Somaliland qarannimadeeda waxba uma hayo. Somaliland mujtamaca Somaliland oo dhan baa leh, salaadiintu ma laha, Suldaan Xasan ma laha, Caddo Gude ma laha, Buur Madow ma laha. Intaasiba waxay u socdaan hunguri bay u socdaan. Waxay ku dagaalamayaanna hadduu weliba qaar sii fog yihiin oo qabiilkii ku dagaalamayaan, kuwa soke ee soke ee soke la qaban karaana waa qaar hunguri u socda. Marka meesha salaadiin iyo dowladnimo isma galaan. Suldaanku waxaa loogu talagalay hadda anigu haddaan inan dhirbaaxo In xaal ay iga qaadaan oo aniga sharaftayda ilaaliyaan oo inanta sharafteeda ilaaliyaan, laakiin xaq uma laha dowladnimo iyo warqad xafiis dhex socota inay dhex socdaan. Marka ma waxa inala saxan inuu nin yidhaaho Somaliland wixii doonaan ka yeelayaa ee inankayga agaasimaha loo magacaabo? Ma waxaan ka yeelaynaa wixii doono Somaliland aan ka yeela aniga $100,000 ha la isiiyo oo aan caroosyada ka mushxarado? Waxaasi maaha ilbaxnimo maaha. Dadkan reer Somalilandna waxaa lagu yaqaanay ilbaxnimo aad u sarreysa oo hal abuur leh. Tii bay baabiinayaan, tii bay baabiinayaan, tii bay baabiinayaan. Marka in adeer waxaynu difaacayno waxa ka wanaagsan aan waxaan odhan lahaa dowladdu inay noo wanaagsanaato annakaa doonaynaa. Qolooyinkiinan dowladda taageerayo, waxyaalaha inaga qaldan ama waxyaalaha qaladka ah ama dadka cadowga Somaliland ku ee Hargeysa kusoo sunsumaya ee Burco soo gelaya, dowladda gacanta ugu tilmaamo. Waxaad tirahaan madaxnimada Cabdiraxmaan baad wax u dhimaysaana, waxaan inaga qabta. Marka in adeer waxa weeye waxaanu ku wada muranaa ama aanu ku wada hadalnaa ama aan ku caytanaa inaku meeshan ma yaalaan, social mediaynu ka hadlaynaa. Dowladdana qalinkeeda ma hayna inaku, laakiin waxa qallooca inaynu sheegno waa sax, waxa u saxanna waa sax. Ciiddii madaxweynaha qaranku wuxuu u jawaabay dowladda itaalka daran ee Soomaaliya, waa ku bogaadinaynaa, waa hadalladan ka rabno, waa difaacaanu ka rabno, waa Somaliland qarannimadeeda in meel adag layska taago, waa waxyaalahan u soconno wey. Qofku haddaanu laakiin taa ka aamuso, dee waxaan leenahay annagu yacni marnaba ma ogolaanayno. Marka waad isalaamayaa aad iyo aad.
Aragtiyo ninkan mayd baa cararay ay leeyihiin waa imanaya, ma suuragal ma noqon kartaa mise waa waxaan waa iska riwaayad iyo Waa ii dheh.
Kuma? Kuma?
Dee kii Xamse ay leeyihiin Laascaanood buu imanaya, suuragal miyay tahay?
Wallaahi dee warqaddaa waan arkaya walaalo, meesha socoto, waanu iman karaa, waanu dee iman karaa oo waxa weeye xildhibaano dee aqalka sare ka tirsan oo gudoomiye ku-xigeenba dee way yimaadeen, laakiin ma garan karayo. Hadduu doonan wuu iman karaa, airportkii baa u furan oo airport.
Puntland taaban ogolayn laftigeeda. Dee niyo hala toogtaa ma odhan lahaa meeshaas.
Puntland waxba dee waxba kama qaban karto, sababtoo Puntland iyo nimankan jabhaddan argagixisada meesha joogta iskuma sal banaana imika, waa Afka baarkiisa uun.
Waa run.
Marka airportna way haystaan, wuu ka soo degi karaa. Waxa weeye inaku inay dowladdeenu ka jawaabtay tiraaho xuduudaha iyaga inay soo galaan maaha nimankaasi. Inagoo markii horeba dee dowladdeenu ay halkaa arkaysay, haddaad dawo diyaarad dawo ay ku keenaan, dee dowladdeenu way ka hadli jirtay oo odhan jirtay way kusoo xadgudbeen oo way yimaadeen. Iminkana dee wadankii uu adigaa arkaya. Marka waxa weeye in laga hadlo oo dee la cambaareeyo unbaa magaranaysaa waajiba haddii aan military ahaan wax lagaga qabanayn. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya walaal.
Waayahay, war anigu ninkan aanan ogeynba inuu tegay. Ninkan nimankan aan waxaan isleeyahay lacag badan baa lagu bixiyo lagu dirtay. Ninkanna waxbaan maqlay macalin buu ahaa, kan kalena macalin ah jaamacad dhigaa buu ahaa, intaas lacag aad u fara badan buu qaadan jiray. Waa nimankan miyaa la sirxay?
Maya, nimanku way tageen. Dee shalay ciiddiina dee khudbad dheer bay jeediyeen.
Oo intee buu maqnaa kan kale intuu maqnaa? Kan beri dhaweyd buu ku biiray.
Dee 6 bilood buu maqan yahay.
Kan
Gamadiid.
Gamadiid.
Ha, 6 bilood buu maqan yahay.
Nageeyaa Horreeyaa ul soo maaha?
Nagayaa horreeyey, laakiin Gamadiidna uu ka daba tegey dee ha.
Oniyo kaasi halkaasi wax ka dhigi jiray kan Gamadiid. Mar Puntland laga soo furfuray baan ogaayey, miyaa Somaliland dhexdeeda lagu xidhxidhay oo waxa isaga dhexdeeda dhibaata?
May. May, lama taaban, lama taaban, lama taaban. Uu dee iska, laakiin hadallo dee wax laga dareemayo wuu odhan jiray oo dhowr jeero meel gabagay ka tiriyo waa la arkay, laakiin sida ninkii la odhan jiray Aadan Sunno oo kale muu ahayn ismuu. Laakiin shalay khudbaday jeediyeen, waa imika waa khudbaddii saddexaad ay jeediyaan, maaha tii u horreysay, maasha Allah, waa khudbaddii.
Marka maxay leeyihiin? Maxay leeyihiin?
De waa inaan shiidano, waa inaanu dagaalano, de waa inaanu dagaalano ama aynu ku dhimanno annakoo sharaf badan ku dhimanno, ama inaanu xoreyno dhulkayaga wey. Sayidkii baana dhalay bay leeyihiin.
Dee Axmed Gure baana dhalay, waxaasay ku sheekeynayaan dee nimankani.
Waa la sixay, waa la sixay. War balluuqa igu soo dira. War waa la sixay. War maxay nimankan gadar baa lacag ku bixisay ama waa la sixay?
Anaa kuu soo diray, lama sixrine. Waxan waa wax ay aaminsan yihiin walaalo, waa wax aan hagaagsanayn dadkani. Qaar fara badan oo inala jooga ayaa iyaga laftigooda aan ka sokayn, qaar badan oo inala jooga oo maanta dukaano waaweyn u furan yihiin baan ka sokayn. Marka waxani waa mabda qaldan oo la qaatay oo diinta been laga sheegayo walaalo. Marka
Dowladdu haddii nimankaasiba tageen, dowladdu indho dheer ha yeelato, indho dheer, indho dheer ha yeesho. Nimanka jeelasha lagu guro. Anigu ninka
Aad iyo aad.
kan waa in Cabdimaalig Muuse Coldoon hadda jeelka lagu ridaa. Wuu cararayaa isaga laftigiisu haddaan hadda lasoo qaban.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waad isalaamayaa.
Waay, aad baad umahadsan tahay.
Waay,
Cali Global, miyaad time haysaa Cali Global? Okay, waay, Cali Global, I think waa busy. Waay, busy ka imaad haddii hadal. Yusuf kaale guba wadna waan ku salaamaya doon.
Waan idin salaamaya, aad baan idiin salaamayaa. Ciid mubaarak. Dee long time waxa weeyaan xalata wax xoog baan idiin dhegeysto, waa daalkii marmanaya rabadaantii ma garanayeeba ayaa dadku kusoo baxaya. Inaad maanta waxaan arkayay iyadoo la leeyahay Laasacaanood baa mudaharaad laga dhigayaayo, dad madaraagis mise khamri bay iibinayaan iyo balaaya is haysatay. Marka anigu dee meesha nabadeediiba sidaa tahay, dee mataqaana dad khamriir iyo balaayo iibinaya ay dhex taagayn oo isku laynayaan, hebel baa kasoo degaya, hebel baa kasoo degaya. Waxaan u malaynaya waxay doonayaan un hadalhayntooda in mataqaana la yidhahdo Somaliland baa naga hadlaysiyo, halkan aana lagu falanqeynaya. Marka anigu
Waa share out, share out, share out bay doonayaan.
Anigu waxaan leeyahay meeshan
Anuu share out ayaa in loo sameeyo ma jeclo wallah.
Waa lagu kala tegay meeshan. Waxa weeye
Waa mudaharaadaya nolol sharciyeeye ku doodaya.
Soo maydin arkin iyagoo mudaharaadaya kaladanne diyaaradan laleeyahay waxay ku dhacday meeshan airportkan Soomaaliya ku dhacday. De waxa weeyaan maadaama aanu meeshu mar haddaanay dowlad iyo aanay system lahayn, waxaa kolba lagu keenayaa diyaarado gaboobay oo ay ka dhamaatay ayaa kolba wax lagu soo saaraya. Marka diyaarad intay airport soo degtay afka dhulka ku dhufanaysa, imika waxaa lagu leeyahay waa tii 12aad bay nagu yidhahda mise 11aad ee saas meeshaqaana meesha ugu dhacda. Dee haddaanay ahaynba dee system kale oo lala maagan yahay, ilen gaaladu waxa weeyaan waa balaayo iyo itixaan bay intaa ku maleegayaan. Waxa weeyaan dee Maraykankiina mar haddii la yidhiba wuxuu baasaboorkii Somaliland buu ogolaaday ina fiisaha lagu dhufto, dee horumar ballaaran baynu. Laakiin waxaan maqlay Cabdiraxmaan Ciro Sacuudiga waa kii lahaa waan imanayaa, dee mataqaanaa Donald Trump waa kii lahaa Sacuudigaan imanaya, isagoo weliba halkaa kasoo caayayo yidhi Sacuudiga waan imanaya, laakiin lacag hadduuna siin waayo ma sabood garaynayno, lacag baanu ka doonaynaa. Dee waxaa la lahaa waxa tegaya Ciro, cid kale kamaan maqale, waxaa la lahaa Ciro tegaya oo mataqaanaa kula kulmaya. Dee markaa talo wada hadalko xitaa hadduu la kulmaba oo u tago.
Waraadha, mid baa nagu lahaa halkan caawa ma iska hadal bay ahayd. Habeen hodhoweydna arrintaa waan maqlaayay. Ina kii ina Khaliif baa cafi soo dirtay arrintaas, bal Calina Arabsina waan weydiinaya.
Wallaahi maantana waan arkayay, maaha only ina Khaliife.
Twitterka xitaa lamid baa lahaa arrintaa, bal maxaa talo ka jira bal?
Ina Khaliifo keliya maaha ee xaawe waxaan arkayay maashaale, waxaan arkayay oo kale mataqaanaa kii la odhan jiray Mahdi Guuleed, labadoodii is ag fadhiya oo leeyahay waxay soo dalbadeen. Dee u malayn ma hadduu damiir leeyahay, waxa weeyaan ninkii dhaarta beentaa ku dhaartay yidhi dagaalka wanogayo 3 cisho ka hor baan reerkayga sii raray ee ummadii baabiiyey, u malayn maayo haddii uu damiir in yarina ku jirto inuu Somaliland mar damba kusoo laabanayo. De waa haddii damiir leeyahay, haddii dee uu yahay mataqaana dee qofaan jirinba oo mataqaana kolba meel isaga guurguuraya, kole siyaasadii Somaliland ila ninka saddexaad buu ahaayee, kole way taasi way ka gubatay oo dee mar dambe halkaa kusoo noqon maayo, isagoo dee shicib noqda ma sheegin dee oo ummadana laga qariyo, kolba sidaa Liibaan dee uu luuqyada ka baxo ma sheegin, laakiin meel intuu usoo noqdo uu siyaasi noqonayo, uu dad soo hor fadhiisanayo, dee waxa weeyaan waaba kala guri caadiyaaba ayaaba ka dhacaysa meesha.
Marka anigu waxaan leeyahay kuwaana haynagu soo celinin. Ninka mataqaanaa madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay mayalka u adkeeyo Somaliland iyo ha liicinin, yaanay mataqaanaa kugu dumine. Nin yahow, meeshaa doonto u dhoof, meeshaa doonto ka bax, laakiin Somaliland danteedu waa inay kaa go-naato. Wixii aad tidhaahdo qarankaasuu ku gafayaana, dee adigaa xukunka lagu doortay ee adigu adigaa sii doortay dadkan kale dee naga tuur wixii allaaliya wixaas tidhahdeen. Waxa weeyaan Somaliland bay waxyeelo u keenaysaa, waayo Somaliland in badan baa lasoo dhisaya dhowr iyo 30-kaa sannadood. Ictiraaf ma aha, basic baa laga soo dhisaya, baseka laga soo dhisaa guriga, dee roofka lama saare ee waxa weeyaan waxaa laga soo dhisaa dee mataqaanaa waxa weeyaan sibirka iyo xagga hoose iyo dee waa guriga xagga hoosaa laga soo build gareeya. Marka anigu waxaan leeyahay gurigii xaggii hoosaa laga soo dhameeyey. Marka adiga roofkii baa ku harsan. Dee raggan doonaya inay duufaanka kugu soo kiciyaan oo roofka yar kaa burburiyaanna, dee dhulka iska dhigo. Nin Somalilandera oo waxa weeyaan ay ka go-an tahay qadiyadda Somaliland oon u imanin xukunka inuu wax cuno oo mataqaanaa maxaan cunaa, maxaan cabaayaa iyo maxaan mataqaanaa iyo caruurtayda halkee lay geeya, oon ka fakaraynin caruurta kale ee reer Somaliland ee aabayaashood iyo waalidkood meeshan mataqaanaa ay jilibka usoo aasteen, qaarnaba usoo dagaalameen oo inoo soo dhinteen. Anigu waxaan leeyahay kuwa ku wareeji, weliba waxbarashadana tayadeeda ha la kordhiyo. Fiisana haddii la siinayo dadka equal ha u noqo oo mataqaanaa scholarshipka equally u dir ilaa iyo mataqaanaa meesha ugu dambeysay aynu maamulayno. Marka waa ka baxayaa, aad baan idiin salaamayaa.
Injineerkaynu siinaynaa haddaba, injineerka. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Raagow inaad
Goormaan ka dhacay meesha? Anoo joogay baan ogaayay.
Maadaa ogaan si tuuray mise waad?
Haa, ma anigoo dibadda jooga baan is arkay.
Ah, soo dhawow injineer, bal maxaad caawa?
Waa salaamantihiin kulligiin. Dad badan oo aanan meesha isku arag baan joogay.
Mar baad
Marka ciid wanaagsan, Yuusuf Kaare iyo Bisinka iyo Abasare.
Dee ciidii dhammaatay malaa, ciidan malaa waaba one day
Waa joogtaa Arabsiyo, xaqal ciidkii kama qaadin. Cali Golobol waan is aragnay, laakiin waan salaamaya kulligiin.
Ciid mubaarak, soo dhawow inaadeen.
Injineer Cabdi, soo dhowow, soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Waxaan caaway waxaan hayaa laba war oo muhiim ah. Xeerkii Somaliland lagu aqoonsanayo Kongareeska dib baa loo maaragtay Kongareeska dib baa loogu celiyey. Waxyaabo isbedel baa lagu sameeyey. Marka hadda waxaa ciwaan looga dhigay xeerka aqoonsiga Somaliland in ay noqoto wadan madax bannaan oo sidiisa gooni u taagan ayaa laga dhigay. Ninkii Peter nin la yidhaha baa wada. Marka ninkaa in email loo diro, loo mahad celiyo, gaar ahaan reer Maraykan oo ay xafiiskiisa la xiriiraan,
Seexanina ha seexanina jeeraa imaa loo dirtaan, ha seexanina imikaba reer Somaliland.
telefoonna u diraan oo ay la xiriiraan oo communityga Somaliland oo dhan inay la xiriiraan oo magaalo magaalo ay ula xiriiraan. Waa arrintaas waa ma bogaadinayaan. Arrinta xigta oo muhiimka iyadana waxa weeye muhiimka waxa weeye maxuu saameyn yeelan karaa xeerkaasi? Saameyntuu yeelan karaa waxa weeye, kow, dee horta in Kongareska Maraykanka xeer ku aqoonsanaya la geeyo ma ahan hawl fudud.
Soo duceeya halkaa, duca kusoo wada qora, aamiinta iyo ducada kusoo wada qora.
Dadka qaar baa waxay moodaan Dadka qaar baa waxay moodaan inay tahay arrin aad yani u yar inay tahay.
Soo duceeyeysayne.
Waa arrin ka culays badan MOU-dii Etoobiya lala galay, way ka culus tahay. Yani xeerkan baa ka culus, mana rabaan dadku inay qirtaan. Waana sababta keenaysa in hadda hadallo badan oo cadaawad ku dheehan tahay Somaliland loo sameeyo, in wadaado lasoo kareeyo, in maaragtay la yirahdo Yuhuuddii bay la socdaan, in la yirahdo Yuhuuddii bay meel sameeyaan, in jaraa'id Israa'iil ka soo baxa oo maaragtay ku shubasho ah lacago badan loo siiyo si Somaliland maaragtay ay wax uga qoraan. Waxyaabo noocaasa baa jira. Marka muhiimaddu xeerkaasi waa xeer aad iyo aad u weyn weeye. Dib baana mataqaana xeerkaasi loo geeyey, maanta Kongareska wuu joogaa. Muhiimadda marka waxay tahay yaa jooga markaa oo hadda markaa fiirisid Congresska marka la joogo, yaa jooga oo marka codeynaya? Majorityga xisbiga Republicanka baa haysta. Dadka xeerkan ka hor iman karaya waa Ilhaan Cumar iyo tiimkeeda weeye.
Runtiina ayaga laftigooda hadda way is haystaan, oo kuwan Democratska la yidhaha aad iyo aad bay isku haystaan. Waxay leeyihiin siyaasaddii hore ma soconayso, inaan isbedel yani samayno weeye. Waayo aragtidooda siyaasadda dhan waxay ka dhigteen caruurta la qalaya ee laleeyahay maaragtay jir qalada baa ku dhalato, ninkiina gabar laga dhigay, gabadhiina nin laga dhigayo. Mashruucaasay maaragtay ku mashquuleen, iyo qofkii hadla in la aamusiiyo, taasay xoogga saareen. Hadda nin Gavin Newsom la yidhaahdo oo gobolka California hogaamiya ayaa shalay miye mise daraad wuxuu la hadlayay warbaahinta, weliba wuxuu la hadlayay, waxaan u malaynaya Fox News la hadlayay. Wuxuu aada uga sheekeeyey maaragtay in xisbiga Democratisku uu yahay xisbi baaba'ay, inuu baahan yahay in isbedelo, isbedel weyn inuu ku yimaado. Marka Democratisku maanta iyo aqalka aan maaragtay shaqo badan kuma lahan. Xeerkaasi marka suurtagalnimada inuu baaso oo xeer dhaqan gala uu noqdo waa wax aada u fudud. Meesha adag marka waa Senatka weeye, golaha Senatka weeye. Taasa waxay u baahan tahay lobby badan. Meeshan marka waxa weeye halka marka la joogo reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, xitaa haddaad Yurub joogtid, inaad fariimo dirtid oo arrinkan maaragtay aad jaaliyad ahaan iyo xoogga la saaro waa wax muhiima weeye. Dowladduna inay xoog saarto arrintan, ay xoogga saarto, energy badan ay ku bixiso, lobbying badan ay gasho, waa arrin iyaduna muhiimadeeda iskale. Ninkii Bashiir Goth ee odaga ahaa meesha joogana in lala xiriiro oo arrinkan lagala xiriiro waa arrin wanaagsan. Anigu kaliya waxaan ka baqayaa in 2 sano ama sanadii bar kadib ay soo baxdo warbixino odhanaya maaragtay dowladda Somaliland arrinkan xoog ugamay shaqaynin. Marka sidaas darteed maanta waxaa wanaagsan in arrinkan laga shaqeeyo oo laga dhigo priority-ga koowaad, mudnaanta koowaad in la siiyo, waayo sababtoo ah xeer keligii meesha iska tegay ma soconayso. Maxay tahay sababta hadda kaliftay Maraykanku inuu xeerkaas u geeyo? Waa istaraatiijiyadda Somaliland ay ku taalo, waa badda cas weeye. Markasta anigu waa idiin sheegaa, waxa la isku haysto waa badda cas, maaha wax kaloo la isku haysto ma jirto. Yacni baddan cas ee maanta aad joogtay, sababta Somaliland loo baahan yahay dagaalka loo gelinayo ee dagaaladan bariga loo horinayo ee lacagta badan loogu bixinayo ee China iyo balaayo iyo North Korea iyo wax walba loo keenay, ma ahan maaragtay inay tahay Somaliland maaragtay meel iska yaroo gobol iska yaroo sakaraada inay tahay maaha. Dhaqaalaha Geeska Afrika badda cas ninka jooga ba maaragtay yani ka talinaya sanadaha soo socda. Marka istaraatiijiyad badan bay leedahay. Waxaan arkay nin Cabdiraxmaan Soore la yirahdo, isaguna wargeys soo sheergareeyay arrinta Somaliland ka hadlay oo sheegaya qarannimada Somaliland inay dal noqoto inay tahay maaragtay wax laga yani arrin aan laga fursanin inay tahay, inkastoo wargeyska laftigiisu uu ku jiray qodobo sheegaya in Somaliland ay siinayso Israa'iil saldhig military oo ay Iiraan ka weerartay iyo wax noocaasa. Waa iska hit job weeyaan, wax kale oo u malayn maayo inay wax kale oo weyn ay tahay. Waxaan aan akhristay ama dhegeystay qoraallo badan iyo khudbado masaajidii iyo khudbadihii jimcaha ee jimcihii lasoo dhaafa la galay, oo dee wadankan Soomaaliya ama Puntland ha noqoto ama ha noqoto Muqdisho, in wadaadadii meeshaa joogay, ictisaamkii, suufiyadii, maaragtay ikhwaankii, kulli in dadkii shacabka ay u sheegayaan in reer Somaliland ay Yahuuddii mataqaana ay qabsatay, qaarna ayba ku dhawaaqayaan in jihaad yani lagu qaado halkaas oo dagaal lala galo. Wadaasha Cabdilxayi la yidhaahdo waa isaguna habaar yani soo furay nin marka reer Somaliland ama waxyaabaha qaar markaad leeyahay dadku ha xiriira, waxa qabtaan wax badan baa
Ma mid isagoo habaar imika soo bilaabay baa Ilaahu ku celi isaga gurigiisa.
Haa, nin dhalinyaro ah baa marka ninkaa la hadlay, wixii uu kula hadlana wuu ka duubay.
Haye.
Yani wuxuu marka ku caddeeyey inuu khaladaad galay. Wuxuu yidhi Maraykanka
Ma kii shalay baa mise waa mid kale?
Waa kii shalay laftigiisii, haa. Kii shalay laftigiisii.
Haddana maantana ma waxbuu soo habaara?
Maanta waxba sooma habaarin, laakiin kii shalay baa idiin sheegay. Salaamu calaykum. Kii shalay baa idiin sheegaya. Marka ninkaasi, marka ninka reer Somaliland ee ninkaa la hadlay, telefoonkiisii buu helay, telefoonkii buu ka duubay. Markuu teleefonkii ka duubayna wuxuu yidhi, war makuu sheega? Haa, Somaliland marka adiga yiri ciidanka Maraykanka ee Somaliland imanaya saldhigga ka samaysanaya waa Masiixu Dijaale, kuwa Balidogle jooga iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwa Xalana jooga ma malaa'ig baa? Markaasuu yidhi, maya, Maraykanku meel kastuu joogo waa Masiixu Dijaal. Saasuu ku marmarsiyooday. Jimcaha soo socdaan Somaliland raalli galaynaya, Wax noocaasuu mataqaana uu aada uga sheekeynayay. Marka waxaa bilowday marka hadda dagaal ku saabsan masaajidada iyo manaabirta. Yarkaa marka reer Somaliland ee ninkaa la hadlay shaqo wanaagsan buu qabtay, waana shaqada qof walbo innaga inaga mida looga baahan yahay.
Waliba injineer waa inan yaro 22 jir meelaha markuu ugu weynaadaa.
In la qabto. Ha, waa inan yar weliba. Marka shaqo wanaagsan buu ninkaasi qabtay. Muxuu sameeyey? Wax adiguba aad samayn kartid buu sameeyey. Teleefon unbuu diray. Inaad teleefon dirto ma shaqo adag baa? May. Teleefonkaa qofka aad kuleysa inaad ka duubto ma shaqo adag baa? May. Ha, Scott Peter baan u malaynayaa inuu yahay ninkaas wey, sax. Wax adag ma ahan. Muhiimaddu marka in teleefonkaa la diro, in email la diro, in comment lagu qoro WhatsAppka, taasaa muhiima. Waxaan akhrinayay qoraal uu qoray Afyare Cabdicilmi oo uu Twitterka ku qoray. Afyare waa taqaanaan, waa madaxii hore hay-adda Heritage weeye. Ninkaas wuxuu ka hadlay waxyaabo ay ku saabsanayd ciidankii dhiigyacabka ahaa ee Siyaad Barre in la kala diro inay khalad ahayd. Marka arrintaas laftigeed waxay u baahan tahay in dib loo eego. Waana waxyaabihii markaa mataqaana bahalkii loo baahnaa in la firiyo. Waxaa la faafinayaa aragti ah in dhibaatada Soomaaliya oo dhan ay reer Somaliland ay dhib u yihiin, sababtoo ah ninkii ciidanka kala dirayuu ahaa Cumar Carte Qaalib buu ahaa. Marka dadkii Soomaalida ahaa ee Geeska Afrika joogay ayaa waxaa lagu beerayaa cadaawad ah in reer Somaliland maaragtay ay yihiin dhibaatada haysatay. Dadka marka qoraalada ay sameynayeen waxaa ka mid ah inay leeyihiin ciidan awood badan baa jiray, ciidan mataqaanaa waddanka amnigiisa sugi kara baa jiray, laakiin nin reer Somaliland baa ciidankii kala diray, Cumar Carte Qaalib baa kala diray. Waxay leeyihiin siyaasadda ciidanka lagu kala diray siyaasad madhalaysa bay ahayd. Waxay leeyihiin siyaasad ciidanka lagu kala diray waxay ahayd siyaasad degdeg ku jiro oo macnaha poorly managed bay ahayd. Su-aal baa marka isweydiinaynaa: ciidamadii joogay waqooyigu waxay ahaayeen ciidan aad iyo aad u tiro badan, hub badan yani aan haysan, saad aan haysanin, diyaarad taageeraysa aysan jirin, madaxweynahoodii mataqaanaa uu dalka ka baxay, naftoodii ay khatar ku jirtay. Jabhad dhul badan qabsatay, xeryo badan qabsatay, hubkooda hub lamida haysatay, tababar fiicanna qabtay baana dul taagnayd. In dadkaa la kala badbaadiyo siyaasadda ugu wanaagsan ee markaa la qaban karaya bay ahayd. Oo iyaguna waxbay layn lahaayeen, iyagana waa la layn lahaa. Taasi markaa Cumar Carte Qaalib wuu ku saxsanaa. Midda xigta, ciidankii Siyaad Barre waxay ahayn ciidankii ugu xumaa ee Afrikaan ah iyo ciidankii ugu xumaa ee dowlad islaami ay yeelato bay ahaayeen. Cala al idlaaq, macnaha ma jirto ciidan ka xumaa oo ifka soo maray. Waxay ahaayeen ciidan ka liita naaziyiintii, yani Hitler ciidanka u watay ciidan ka liita bay ahaayeen. Waxay ahaayeen ciidan ka naxariis daran oo ka xun ciidamada North Africa hadda jooga, kuwan Ruushka dadka baabi'inaya, ciidankan hadda Eritrea, Tigreegii Xamar baabi'inaya way ka liiteen. Sababtay uga liiteen waxay tahay waxaa Tigreegu ay samaynayaan iyo labalaabkeedba way samaynayaan. Ciidan kufsigu xalaal u ahaa, dhacu xalaal u ahaa, wax walba oo bini aadan mataqaanaa naftiisa baabi'iya xalaal ay u ahaayeen bay ahayd. Dadka ma aysan dili jirin, baabuur bay inta ku xiraan bay laamiga mataqaanaa madaxiisa ku qarxin jireen. Ciidan ka xun maanta ma jirin. Nimankan hadda Arsenal iyagu ka cabanayaan, dee Soomaaliduba ay ka cabanaysa, waa bahallo weeye. Waxaa ka bahalsanaa ciidanka Siyaad Baraa ka bahalsanaa. Yani waxaa ka bahalsanaa haddii maalintii 300 meel lagu dilo, kuwani 500, 600, 700 bay maalintii diri jireen. Weliba si fool xun bay u diri jireen. Marka ma ahan waxyaabaha noocaasa in dadka laga dhaadhiciyo, laakiin iyagu ujeedadooda waxay tahay inay dadka ka dhaadhiciyaan in dadka yani in ciidamadii la ammaano oo Soomaaliya awood bay lahayd la yidhahdo. Soomaaliya awood ma lahayn, awoodda ciidanka ay lahaayeen waxa weye Siyaad Barre iyo tiimkiisa iyo dadkana waxaa macnaha waxaa mataqaanaa awoodda ugu badan waxay saaraya waxa weeye in dadka shacabka ay baabi'iyaan. Siyaad Barre macnaha iyo ciidankiisii iyo saraakiishii ka dambeysay iyo raggii waaweynaa waddanka maamulayay, guuldarro waxaa ugu filan generaaladii iyo korneyladii iyagu ay soo tababareen oo iyagu ay soo saareen in cadowgoodii ay u galaan oo iyagii dib ula soo dagaalamaan. Raggii la dagaalamayay jeneraallay ahaayeen, waxay ahaayeen mataqaanaa bahalkii korneylo, waxay ahaayeen mataqaanaa kabtano bay ahaayeen.
In cadowgoodii ay ka doorbidaan oo ay niyad ahaan dadkoodii ciidankoodii ay haysan kari waayeen ma jirto. Iminka Ukraine iyo Ruushku way dagaalamayaan, soo maaha? Ma jiro dee ciidan Ukraine oo safka Ukraine intuu ciidan Ukraine oo safka Ruushka inta gala xabadda xagga kale kasoo ridaa ma jiro. Mid Ruush oo xabadda xagga kale ka ridaana ma jiro. Laakiin ciidanka Siyaad Barre waxay ahayd ciidankii kaliya ee kala bar u kala jabay, ee madaxdii ciidankuba weliba haldoorkii askartu ay Etoobiya inta galeen ay dowladdii dib ula soo dagaalameen, weliba magac qabiil ay kusoo dagaalameen. Yani guuldarrada ugu badan waa guuldarradaas weeye. Muhiimadda markaa intaas way xagga ciidanka intaasaan ka leeyahay. Arrin kale oo waxaa jirta iyadana aan daawaday oo waxaa jirta podcast Carab, laba nin oo Carab ay ku sheekaysanayaan. Qofka Carabiga yaqaano waan usoo dirayaa. Podcastkaas wuxuu ka hadlayaa siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya wuu ka hadlayaa. Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya uu ka hadlay. Wuxuu ka hadlayay nimankan Soomaaliya ka dagaalamaya uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay maamul goboleedada, wuxuu ka hadlay Xasan Sheekh buu ka hadlay. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah oo xitaa ay sirdoonkii Maraykanka meelo badan in Soomaaliya ay khatar ugu jirto, weliba Villa Soomaaliya inay khatar ugu jirto in nimankaasi ay qabsadaan, nimankii Arsenal inay qabsadaan inay khatar ugu jirto ayuu sheegay. Oo laba ninoo Caraba bay ahaayeen, aad bay u sheekay, nin Suudaani iyo nin kale bay ahaayeen. Waa podcast aad u dheer, waqti dheer. Aadan Sahna wuu ka hadlay, qofka TikToka Aadan Sahn arka wuu ogaanayaa. Somaliland buu marka ka hadlay podcastkaasi, yani qofka raba inuu ogaado Somaliland buu ka hadlay. Somaliland qaabka uga hadla maxay tahay? Maraykanku uu yiri waxay doonayaan inay Somaliland aqoonsadaan, waayo Soomaaliya way ku daaleen, siyaasad ahaanna way ku daaleen, dhaqaalihii ay ku bixiyeen way ku daaleen. Meeshii Villa Soomaaliyana waxay arkeen, ogaadeen inay noqoto shirkad yaroo marba ninka joogaa uu hanti ka sameeyo. Xasan Sheekh baa imanaya, hanti buu ka sameynay, Farmaajo imanaya, timuhu ka beeranaya. Mataqaanaa waxay noqotay riwaayad yaroo mataqaanaa wareersan bay noqotay. Marka waxay go'aan ku gaareen baddan cas imika waxay ku dhow yihiin musuq maasuqa iyo mataqaanaa dadxumada iyo meesha nidaam xumada meesha ka jirta marka la fiiriyo. Xitaa wuxuu ay analyse ku sameeyeen weerarada ay nimanka Arsenal ay qaadaan iyo meelahay ku qaadaan iyo kulli. Wuxuu ogaaday buu yiri qaabka ay weerarada u qaadaan iyo qaabka ay xeryaha waaweyn ay jabsanahayaan iyo kulli marka la.